Aroos ku dhigaa caadi maysaa madax ilulaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Muxsiniinta kheyrka jecel, walaalaha oo maanta kasoo dhiibay dalka Ingiriiska lacag dhan $200 maamada in loo soo adeego sagaalka ilmo. Shalay eed Khamiis, saa wada arkaysaan, saliid, caano kama maqna, maxaa lalahay, caleenshaah, jumbo, saabuun, maxaa lalahay, nyaanyadii ujeediinaa umalayna, itus itaabsii waaye, bur, bariis, cabitaankii waa kan, shaambadii kama maqno, kartoonkaana ujeediina, kartoonkaan ujeediina waxa waaye, maxaa lalahay, timir. Insha Allah markaan aan aadno aad arki doontaan, Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo. Muxsiniinta kheyrka jecel, itus itaabsiidaa wili socoto, waa ka waa ujeediinaan umalaynaa. Rasiidkana tus, $75 aan ugu soo adeegnay bur, bariis, sokor, saliid, caano, timir, saa wada arkaysaan. Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo, lacagta usoo hirtayno waatan, waa kan iyo waatan bahalle waaye. 100-ka dollar waa kana, waa ujeediinaan umalaynaa, 25-tana waa kan. Insha Allah maamada idoona ogeenaanu aadi doonaa. Hadda waa kan, waa ujeediin, bur, bariis, sokor. Waxaa soo dhiibeen maamooyin joogaan, dad walaalo ah, Banaaduraxmaan oo group ah Ingiriiska joogaan. Mallka maxasahay baraka qaba adaa Ingiriiska imaadata, Miirkey Mall, Miirkey Mall dad joogaan oo 200 ugu soo talagaleen. Insha Allah aweesoo marta noo adsan Ingiriiska noogu imaadin oo u dhiibi doonaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jimca mubaarak, reer Finsbury Park, jimca mubaarak. Insha Allah maanta shaqa ma lehen, gurigaan iska joogay, waa lisoo waday. Waxaa la yidhi raashinaan u wadnaa maamadii Aweesow, soo baxaa la yidhi, ma fahamti? Marka maasha Allah, runta kow maamada magaca soo dhiibtay, groupkii magaca soo dhiibay waxaa la dhahaa hoolka oo ama mallka u taqaanaan oo shopping centerka oo Miirkey Mall, Finsbury Park ku yaala ayaa maanta maasha Allah aan u ducaynaynaa. Ilaahay khayr ha idin siiyo, saa isku garab qabateen Ilaahay oo jimco tahay waa ka faraxsiisay. Gurigeen ka soo baxay wallahi, waxaan dhawaa idiin imaana, anigana waa idinla qaybsanaa samafalka insha Allah. Marka alxamdulilah, lacagtii $73 raashin aan ugu soo gadnay waa ujeedaan, waa ujeedaan kulligiina. Marka Banaadir Raxmaanow, waxaan ka sii badiya insha Allah, isku daysta hadduu Ilaahay nafta nagu samey, isku daysta maasha Allah, waa wadaan. Marka hurdada laga kaco, 100 haddaa dhitid kunaa leedahay, 1000 haddaa dhitid 10,000 leedahay. Ha ka cabsan, han u jajixin insha Allah. Abukar iyo maxaa la samafalkiisa Cabdiqani iyo Abukar cameraman ay la socdo, maasha Allah, khayr Ilaaha siiyo ayagana, il gooniha lagu soo fiiriyo mootada insha Allah, ma fahantay? Il gooniha lagu soo fiiriyo. Bariiska, sokorti waa tanaa, burki waa kan, bariiska waa kan, saabuunti, saliidi, maajigi aa u taqaanaan, xawaaji, canabooro, shaambo, saabuun, cabitaan, yaanshiishiid, kartoon waad u jeedaan umaleeyaha. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Miirkay Mall, Finsbury Park ku yaalla London. Marka khayr Ilaaha idin siiyo, saan isku qabsada. Maxaa la yidhi? Musmaar, musmaar aruurti maxaa la yidhi?
Cirbid aruurti masaar.
Aa kaasa. Marka waxaa waaye insha Allah
Banaadir Raxmaan.
Khayr ha idiin rajeey. Waxaan ku wareejinaa walaalkii Cabdiqani, waa kaasa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysaan waa Samafale Abuukar Baaxamiish. Haddaan nugu cusubtaa waa kusoo dhaweynayna, haddaan nala jeceshaana haddaan nala jirtina waan kula joogaynaa. Maanta Banaadir Raxmaan oo uu soo dhiibay maamadan $200, waxaa loogu soo adeegay raashinkeeda. Haddana waxaa u hartay $125. Miirkii Mall ala dhahaa meesha kasoo bixiseen oo badan bedelkeeda Allah idin siiyo. Inta shaqada haysana ayagana insha Allah bedelkooda Allah si isku dayasho wacan. Walaalkayga, haddii aad aragto shii share garay, waa iyadana sadaqaday ka mid tahay insha Allah. Haddeer aan gudaha geli rabnaa, ayadoo filaleydin oo qaafil ay ka tahay ayaan u gelaynaa haddeer insha Allah. Meeshaa kasoo bixisayna bedelkeeda Allah isiiyo. Walaalkeena Aweesna mar walbana nagama maqno. Maanta jimcaha xataa wuuna soo raaca, kheyrkuna la jecel yahay asagana insha Allah barnaamijyadiisa Allah u fududeeyo. Haddeeraan gudaha geli rabnaa, nala socda insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Burkii waa ka ujeediinaan umalaynaa insha Allah. Timirtiina waa tan soo baxa timir ujeediinaan umalaynaa timir. Marka insha Allah walaalaha kheyrka jecel nala socda, haddana waa arki doontiin insha Allah maamada iyo kilnayna u geynaynaa. Waa kan Banaaduraxmaan, saa wada dhintiin insha Allah. Miirkay Mall dadka oo usoo talgalay maamada.
Insha Allah meel badan oo badan oo baraka leh Ilaahay idinka siiyo insha Allah. Waa maamada waa ka farxiseen, Allah idinka farxiyo.
Insha Allah waa kan, nala socda, waa kan gudahan gali doonaa hadda. Wixii dhan waa arkaysiin insha Allah, maamada, ilmaha kulli waa kaay. Jazaaka Allahu khayr. Nala socda, nala socda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Muxsiniinta khayrka jecel, maanta ay tahay alyowm aljumco, waxaan joognaa maamada la joognaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Banaaduraxmaan say wada dhan yihiin insha Allah. Dad jooga walaala Miirkee Mool dalka Ingiriiska uga soo talagalay lacag dhan $200 maamada maanta in loo soo adeego, bur, bariis, sokor, saliid, timir, caano. Saad arkaysaa ilmahan yariiskay haysaa maamada. Tusi waa ka ilmaha yar aa kala yaree aa kala weyneen, qaacaanay fadhisaa maamada. Anagoo imaanay ah indhaha saas noo huraayaan.
Qofkii maalin kasta jooga.
Maxaa u malayn kartaa maalin walba? Shalin waa arkayseen, maantana waa ujeediin shaqadeeday haysa. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Muxsiniinta kheyrka jecel, walaalahaasaad arkaysaan, dad walaal ah ugu soo talagalay maamada. Waa ujeediin aan u malaynaa. Shalay meesha ugu imaanay khamiistii iyadoo waxeeda xirxirinaysa, maantana way sii diyaarinaysaa oo tahay alyowm aljumca. Dad joogo Banaaduraxmaan dalka Ingiriiska, Miirkey Mool, oo ugu soo talagalay lacag dhan $200. Saad arkayseen shaambadii wixii dhan kartoonkaasaa ujeediin. Waxa waaye, maxaa la dhahayey, timirtii waaye, bur, sokor, saliid, caano. Ilmaha yarii sagaalka ilma u joogaan maamada. Insha Allah ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah naga siiyo walaalaha kheyrka jecel, muxsiniinta. Saad arkaysaan itus itaabsiya ah wila socoto. Rasiidkii waa kan loogu soo adeegay $75. Waa ujeediinaan umalaynaa. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo lacagta usoo hirtay maamada haddana waa arki doontiin insha Allah. Maama, rasiidkan rasiidka lagu soo adeegay waaye. U dacey gabdhaha soo dhiibeen oo joogaan Miirkii Mool, Banaaduraxmaan ayaa la lahaa. Lacagtana waa kan insha Allah, 120 allahu tacaala. Saad arkaysaan Banaaduraxmaan ayaa la lahaa, dad walaalo ah waaye. Waxay joogaan Miirkii Mool dalka UK. Cuntadii usoo gad ay dhaheen, amarkii ay bixiyeen, alxamdulilah waa kuwa usoo adeegnay maamada, waan oofinay. Wax walba qofka wuxuu ku dhaho inaad u qabatida fiican qofka walaalkaaga. Haddana maamada waxaa usoo hiray $125. Saad arkaysaan waa kana, wax ka maqan cunta ma leh. Alxamdulilah, ninkii caafimaad qabo caafimaad ay ku cunaan Allah usii maamada insha Allah. Maama, lacagtan qabso, $125 waaye. Rasiidkan aa ujeediinna waa rasiidkii aan kusoo adeegnay, $75 waaye. Bur, bariis, sokor, saliid, caano, timir waa ujeediina umalayna. Itusi taabsi aweesaa nala socdo walaalkeena asagana insha Allah ka imaada dalka Ingiriiska.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay reer Miirkay Mool. Maasha Allah, maasha Allah, waa ka baxsateen aan ku yidhi. Hay kulli bal insha Allah hala sii sheergareeyo, dadka dhan ha arkaan. Marka ha socdo caawitaankan walaalaha la caawinaayo. Marka Miirkay oo ku yaala mool oo ku yaala Finsbury Park, waa idiin duceysa maamada insha Allah. Annagana waa idiin duceynay insha Allah. Adiga bal waan isgarab qabanaynaa. Hurdada ha laga kaco, ha la isku deesto, ilgoonna ha lagu soo fiiriyo wiilasha samafalka maanta ujeedaan kulligooda. Marka meeshaan ugu baxay Banaadir Raxmaan, kheyr ilaha idin siiyo. Groupka Banaadir Raxmaan, kheyr ilaha idin siiyo. Hooyaan bal u dhiibaya ama waxaan hooyaan u dhiibayaa, codkeeda afkeeda ka maqasho. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin duceynaa adduun iyo aakhira. Waxaa jeceshiin Allah idiin siiyo. Waa i garab qabateen, waa i kaalmayseen, dhibaatada waa iga saarteen. Ilaahay dhib idinma tuso. Waxaa jeceshiin Allah idiin siiyo, cadaawada Allah idinka qabto adduun iyo aakhira. Meel aad ku farxda Allah idiin geeyo. Anina waa idiin duceeyey. Hal wiilka, wiilkaas keliya ah hal ii garab qabto. Hal wiilaa haystaa oo 13 jir ah. Waxayna waa bacyaa ku xirxiran. Guriga aan deganahayna kor waxaa waaye, waxaa ii saaran busto iyo bac. Jiingad ma ii dhisno, waa musqul ma haysto. Musqusha daaheeda jiingadaa maryaan ku xirxirtay, jawaana iigu xirxiran. Haddii musqusha iyo guriga la injiingadaynayo waa iska rabaa. Ilaahay ha idinka soo qaado. Waa rabaa in la ii dhiso, kor la ii qaado, kor Allah idiin qaado. Roob haddoo imaada biyaha waana soo galayaan. Wiil weyn ma qabi, hal wiilaan qabaa oo dugsi sare hadda dhammaynaya oo sanadkan dowladda iskoolkeeda gelaya. Asigana waa gacnoo naafa ka yahay. Ilaahay khayr ha idiin siiya adduun iyo aakhiro. Ii garab qabta, aniga waa i garab qabateen. Inta idiin dhimana Allah idiin dhammaystiro, wax khayr qabana Allah idiin siiyo. Waa idiin duceynaa. Saa ii kaalmaysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin kaalmay, xidkana Allah idiin geeyo insha Allah biidnillahi.
Maama, insha Allah haddii wax lagu helo gurigaa ma lagu dhisi karaa dhulka caadi ma ama kiraa ku degan tahay?
Maya, maya, kira maa kil, waa la dhisi karaa. Qof walba way dhisan kartaa kistay ku fadhiso.
Insha Allahu tacaala. Waa ujeediin musqusha ka fiiriya, halkaan qolay degeyn iida macal ilmaha. Meeshaan waa ujeediin qaaciisa, anagoo taagan oo xilli yar aan taagana indhahayna saasay u gaduudayin. Maxaa u malayn kartaa qoftii maanta dhan saan ay u fadhisa, ilmahan iyo yariiska aan kala yareen aana kala weyneyn? Marka walaalaha kheyrka jecel Banaadirraxmaan, insha Allah maamada waa kan.
Ballanqaadka u suubiseen waa oofinay, alxamdulilah. Cabdiqanina waa ka walaalka, insha Allah.
Maasha Allah, hadal badan wax ma taro. Abuukara sida runta sheegay, Banaadir Raxmaan waa group maasha Allah eh. Ciyaalka awoominta sagaalka caruurna waan soo gaarsiinay, maasha Allah. Alxamdulilah, lacagta usoo dhiibteen iyo raashinka intaba waa ku salinay. Meel badan oo barako badan Allah idinka siiyo, insha Allah. Waa ujeediin maamada guryo cooshada ka samaysanayay degan tahay. Waan jeclaan lahayn inaan degnaano guri sar ah ama guri qurxoon ah ama gaari cad inaan ku socono waan jeclaan lahayn, laakiin maasha Allah maamada waa inaan taakuleynaa, garab aan siinaa. Haddii aan garab sii karin waa inaan shii sheergareynaa walaalaha kaleeto oo wax haysta siday ku arkaan ee maamada usoo saaciidaan. Waa ujeediin nolol maalmeedka waxay ka raadsataa qotol daruuriga looskan aa ujeedid. Wiilkeedana haddeer hal wiila aad ifka u joogo ugu weyn, wiilkana waxbarashadiisana waa ujeediin sida hadda ay ka dhawaajisay maamada. Waxay dhahay dugsi sare ayuu dhigtaa, jaamacaddii iyo hadda imtixaanaadkiina wax aan u haya ma leh. Waa ujeediin maamada, insha Allah kolley sida muuqaalkan aad ka arki doontiin. Hadal badan wax ma taro, insha Allah aan iscaawino, litacaawino, maasha Allah. Walaalkeena Abuukar aan ku dheejinaa.
Insha Allahu tacaala ma la sii taagnaan karo ujeeda indhihiyaa gaduuteen. Maxaa u malayn kartaa qofkii qaacaasi fadhiyo? Marka Ilaahay ajri xasanaad alla soo koobi karaan Allah ka siiyo. Maalin jimco waaye, meeshay ka soo bixiyeen Banaaduraxmaan say wada dhan yihiin ee muxsiniinta kale kheyrka jecel walaalaha. Maanta halkan qol ay degan yihiin, saad arkaysaan, halkan qol waaye, meeshaas yar musqusha iyo jikadan waaye. Marka qofkii waxuu awoodo, waxuu qaban kara maamada in garab lasoo siiyo. Jazaaka Allahu khayran, jimca mubaaragaan leenahay, insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.